Bismillaah, magacaygu waa Warsan Maxamed Aadan. Waxaan ku noolahay magaalada Ceergaabo. Da-daydu waxaa weeye 19 jir. Waxaan ahay ardayad dhigata iskuulka Shaafici Secondary School. Qoyskaygu wuxuu ka kooban yahay 11 caruura. Aabahay waa dhintay, Ilaahu naxariisto, laakiinse hooyaday baa noo shaqaysa. FGM ku inta tababarka socday, hay'adda Action tababarka noo waday, wallahina wax badan baan ka faa'iiday. Waxyaabahaas ka mid yihiin, horta dee maan garanayn gabadhan inay saameyn ku keenayso hadday tahay dhanka waxbarashada ka reebiso mustaqbalkeeda, gabadha hadday guursato ay dhibaato kala kulmayso, sidoo kale gabadhii markay ay mulayso inay dhibaato kala kulmayso, sidoo kale gabadhii marka lagu sameynayo dhan caafimaad ahaan inay yacni dee caafimaad u keenayso, gabadhii inay dhig baxdo, inay gabadhii infection iyo waxyaabahaas raacaan. Marka wallahi dee waxyaabahaas oo dhan baa imika ka fahmay, anigu aqoontan ka fahmay iyo waxaan ka fahmay waxyaabahan inuu dhaqan ahaan loo sameyn jiray, aanan diinteena meel kaga qornayn gabadha FGM ha lagu sameeyo ama jirkeed qayb ka mid ah hala jaro, hala toltolo. Markii ugu horeysay intaan hay'adda Action tababarkana siin ama aan soo gaadhin Ceergaabo, anigu FGM-ka waxaan ka aaminsanaa, markii hore waxaan ka aaminsanaa, horta aqoontan ka lahaad bay hooseysay, dhibaatadiisa ma garanay, saameyntuu gabadha u geysanayay ma garanay. Waxaan ka aaminsanaa inuu yahay wax ay gabadhu sharaf iyo dhowrsanaan ku leedahay, oo ay gabadhaas haddaan dee yacni FGM-ka lagu sameyn aan gabadha la guursan karin, aanan sharafteeda dhowrsanayn. Iminkana waxaan markii tababarka intaan la siintaasaan ka aaminsanaa. Hay'adda ActionAid markay timi na siisay tababarada maternity-kan, waxa iska bedelay horta aniga naf ahaanteyda markaas ka hadla wax badan baa iska bedelay. Waxaan ogaaday dhibaatadu gabadha u leeyahay, saameyntuu dhan caafimaad, dhan jidh iyo dhan maskaxaan ugu geysanayo. Sidoo kale waxaan ogaaday waxaan inaan ahayn wax diina oo waxaan dhaqan loo sameyn jiro, yani diinteena meel baan kaga qornay FGM-ka hala sameeyo. Sidoo kale waxaan ogaaday gabadha inuu hadday aqoonteeda, yani heerkeeda aqoomeyd inuu ka reebi karo, aqoontii ka reebi karo. Sidoo kale gabadha futurekeeda ama mustaqbalkeeda waxaan saameyn aada u weyn ku leeyahay. Sidoo kale gabadha nolosheedii inuu saameyn ku leeyahay baan imika fariintan dirayaa ama yani taladan soo jeedinaya waxa weeye horta in wacyigelinta awarenessiga lasii badiyo. Sidoo kale waxa weeye dadkan sameynaya ama hooyooyinka badanka sameynaya, in dadka sameynaya shaqo abuur loo sameeyo oo dadka yacni waxaan kaga jeesan karaan in loo sameeyo. Culimada oo kale inay dadkii ka wacyigeliyaan waxyaabahan inaan dhaqan loo sameyn jiro, diinteena meel kaga qornayno, aanan gabadhan xubnaheeda la googoyn. Sidoo kale waxaan soo in qodob loo sameeyo waxyaan dadkan la sameynaya si lagu qanaaxo ama dadkan la dhaho yacni markay sameeyaan waxaan maadaama dhiig bilaana la daadinayo in qodob loo soo sameeyo. Dadka sameynaya maadaamay hooyooyin yihiin, hooyooyinka waxaan usoo jeedin lahaa inaanan hablahoodii, maadaama iyaduba habla dhalaysa gabadhani, inaanan saameyntaasi kusoo noqonay inanteedaba, maadaamay inantaasoo kale lamid tahay ay dhibaatadan hooyadii ay dhibaatadii geysanayso. Waxaan hooyada uga wacyigelinayaa inay inanteeda FGM-ka ka dayso, waayo maadaama dhibaato u geysanayo gabadhii mustaqbalkeedii ka reebay.